Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka TV-ga Warsan. Qodobada ka fiirsan doontagna wayba ku mid ahaa: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo geeka seeday magaalada Marka. Degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool oo laku dareemahaya hakabadowka eedan dhinaga dhismo. Akhbaaraadka banaankana waybaankawiina hogaamiyaga ruuxiga Iiraan oo taageeray militariga dalkaasa. Fiirsadayaal, waybuwa hamiinamo Sabte waa xadnaha galahayta taaragdanaya ka eedanta 18-ka bilo koowaad sanadka 2020-ka hana soo bahayana qodobadii warka TV-ga oo kooban. Haddana ka dhawaada yoogii oo fisanga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba uusagee ka seeday magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan way baninhaye Maxamuud Cali Cabdulaahi.
Wafdigun oo soo hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba yoo qayb ku hayana Senatar Xuseen, wasiirka warfaafinta, Ugaas Xasana, gudoomiyaha maamulka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Ali Najax iyo weliba agaasimaha guud madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo geeka weliba yoseedana magaalada Marka ee runta gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedada iyo meelasaytin diiranya weliba iyo haytaya mashaariicda horumarineed reedlanka noolayowa adeegyada oo hata dowladda iyo ka bilowtay riidnka bilaawahayta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo weliba xubnoogla socodeen iyo weliba magaalada Marka ee runta gobolka Shabeellada Hoose ha ka dhawaayana saraakiil ku tirsana ciidanka militariga ee Soomaaliya iyo weliba qaybo shalduwan ee bulshada ka nool magaala xeebeedka Marka ousan ka horeeya gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Ali Axmed Waafawa. Socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sugaseeday magaalada Marka yahayti intii saraga sukugooye mashaariicda. Socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sugaseeday magaalada Marka yahayti intii saraga sukugooye mashaariicda ee horumarineed oo laku fulaya magaalada Marka, kaasitoonsunaskajara kawaanka laga gado waa hilibka, suuqa khudaarta, xarunta dowladda hoose iyo weliba iskuulka 21-da Oktobara oo mara riidan habayowla kasuubaya sijiilka bahahaya iyo on helan meelo walbarasha. Mashaariicda ridlanka nool ayahaya adeegyada aas-aasiga oo muhiimkan eh oo waana qayb ku eh 4 todobaad ee ridanqaadowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Naja iyo weliba gudoomiyaha Marka Cabdulaahi Axmed Ali Waafawa yaan ku mahadnagay mashaariicda horumarneed ee laga fuliya magaalada Marka iyo oona sheegeen intay muhiimyan ata bulshada ka nool magaalada Marka.
Mudane madaxweyne, waxaan taagannahay iskoolkii weynaaye ee degmada Marka Finta Una oo aad noo dayactirtay mar dhow. Iskuulkan sidaan u qurux badan ood maanta hoos taagan tahay, maalintii hore oo aad imaanaysay qaabkii as ahaa, maantu weji ka bedelan ayuu leeyahay ama magaaladuba ay leedahay. Madaxweyne, waan kaaga mahad celihaynaa wanaaggii badnaa iyo horumarkii badnaa ee aad noo samaysay intii aad madax maragta ka ahaaday dalka, aad noo haysay dowladda madax aad maragta dowladda noo hogaaminaysay. Waan kaaga mahad celihaynaa wanaaggii badnaa iyo sharaftii badneedi ee degmada Marka aad maaragtay muxuu ahaayey ka mutaysatay. Maantu waxaad taagan tahay iskuulkii la dayactiray, la qurxiyey xerag jirkiisii. Waan kusoo dhaweynaynaa, mudane madaxweyne.
Dib u dhiska Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed ee daneeya ee aad ku dhiirigelinaysid inay nagala shaqeeyaan horumarka gobolka Shabeellaha Hoose habeeni maalin. Anoo kaaga mahadcelinayo imaatinkaaga markii saddexaad caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, sidaas la mid ahna kaaga mahadcelinaya mashaariicdii adiga aad kula soo dardaarantay inay fuliyaan hay-adaha ka shaqeeya horumarinta iyo dib u xasilinta Soomaaliya, si gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Hoose aad maanta u jeedid aada xarigga nooga soo jartay, oo ugu horeyso suuqii.
Qudaarta oo hooyooyin fara badan ay ka ganacsanayeen oo runtii aad u burbursanaa. Sidaasi la mid ah xaruntii maamulka degmada oo iyadana sidaasi la mid ah dib u dhis lagu sameeyey. Sidaasi la mid ah waxaan ku guuleysanay kawaankii weynaa ee xoogsatada, ganacsatada xoogsatada ay ku noolaayeen in maanta aad xarigga nooga soo jirtid. Xarumihii waxbarashada, iskuulkii ugu weynaa degmada Marka ee 21-ka Oktoobar oo aad bilo ka hor noo dhagax dhigtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Laftagareen sheegay intii tan yeeta qayb ku mid ah horumarinta bulshada rijidhigdoonanga si bulshada yoon helaan adeeg dowladeed oo dhammaystiran.
Degmada Ceelberde ee gobolka Bakool iyo lagu dareemahaya kabadowka eedan dhinaga dhismooyinka. Warbixin arrintaas ku saabsan way baninhaye Maxamed Cabdulle Maleela.
Degmada Ceelberde ee gobolka Bakool ayaa soo biday horumar dhinaca adeegyada bulshada inkastoo degmadan iyo kataala xuduuda Soomaaliya la wadaagasa ismaamulka Soomaalida Itoobiya, haddana maamul ahaan waliba iyo hoos kooyasa gobolka Bakool oo ku tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmadan waa bulshada ku nool dhibaatadan ka weyn iyo haysata dhinaca caafimaadka, walibana bulshada iyo si isxilqaan iyo yoondhisidanga isbitaal iyo degmada leeta kaasi tahay oo isu dabooli baahidii caafimaad ee ku jirtay degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Doctor Maxamed Cusmaan Muuse oo ah agaasimaha caafimaadka isbitaalka iyo waliba warbaahinta Warsan aan ku warbiyey qaabka bulshada Ceelberde iyo dhisan isbitaalka iyo waliyaabagiisa qobaday muddadii isbitaalkan dhisanaayay.
Isbitaalka maalintii la furay ilaa iyo hadda bukaanka nambarka OPD-ga wuxuu marayaa ilaa iyo, maxaan ku dhahay, 867 qof oo la qaabilay oo aan maanta ku jirin bukaanada maanta hadda aan qaabilayno. Nambarka qaliinka aan sameynay ilaa iyo 84 qof waaye. Qaliinadu waxay isugu jireen qaliino emergency ah oo, maxaan ku tiraa, sida hadda laba gabdhood oo kale ayaan ku qalnay oo halkan, maxaan ku dhahaa, nasiib wanaag, maxaan ku dhahaa, ay noqon jirtay gabdhaha noocaas oo kale ah in loo qaado Goday, yani qaliinka halkana lagu sameeyey. Waxaa kaloo ku jira qaliimo oo, maxaan ku rahdaa, dee yani dhibaatooyin ka yimid xagga yani dad yani tooreeye isku soo dhuftay oo kale. Waxaa jira qaliimo, maxaan ku dhahaa, elective, waxaa la yidhahdaa qaliimada caadiga dadka ay la socdaan, sida burooyinka, eernada oo kale. Waxyaaba hadda case eerna way inoo jiifaan. Waxaa ka mid ah bukaan hadda mar dhow aan soo booqanaynay oo ay gabar, maxaan ku dhahaa, si dabiici, yani waxaa waaye si oo, maxaan ku dhahaa, minkii ayaa iska soo dhacay, yani uterine prolapse la yihahdaa, waana maqaadiir, waxayna ka mid tahay dee gabadhaas mayna curanin, xataa mayna dhalin. Yani waxyaabaha caseska oo research in loo baahay u baadanayo waa gabadhii oo gabar aan curanin oo haddana, maxaan ku rahdaa, haddana uterine prolapse oo ku dhacay. Muddani la nooleed xanuunkaas ilaa iyo 7 sano ayay la nooleed. Gabadhii hadda waa tay aad arkayseen. Waxaan u sameynay yani qaliinkii ayaan u sameynay, minkii ayaan ka soo saarnay. Yani alxamdulilah, hadda waa ay fiican tahay. Waa xaqiiq. Horta isbitaalkani, maxaan ku dhahaa, wuxuu ku aasaasmay baahida bulshadii marka ay timid dabadeed. Yani maxaan ku dhahaa, gruubka dhakhaatiirtu aniga hadda aan ku jiro iyo nidaamka maamulka, yani system isxilqaan ah oo cost recovery ah ayaan sameynaa, oo bukaanka waxaan ka yaqaanaa khidmad yar oo, maxaan ku dhahaa, oo serviceka yarka, yani matoorka shidaalkiisii iyo, maxaan ku dhahaa, shaqadii yarta ay socoto. Laakiin, maxaan ku dhahaa, wax hadda hay'ad ah oo hadda na taakuleyso ma jirto, laakiin innagaa si iskeena volunteer ah yani shaqada u sii wadno ilaana xadna waxaan rajaynaynaa inta aan ka helino, yani maxaan ku dhahaa, cid naga caawiso hawshaas ilaa waqti inaan sii wadi doono inta taas waa go'aan hoos aan ka xariiqnay.
Bulshada magaalada Ceelberde ku nool waliba haysdanga nabadgelyo amni oo iyo gacan weyn ku jeysadaayeen ciidamada militariga Koonfur Galbeed haan Soomaaliya iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhalinyarada ku nool degmada Ceelberde iyo waqtiga waliba ka dhammaysadaayeen sboortiska, iyo oona sheegeen in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo fursad faylan insiina dhalinyaradun ka dhaqan degmada Ceelberde, sida warbaahinta Warsan xaqiijiyeen haana ku mid eh.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Dheere. Waxaan ku suganahay degmada Ceelberde. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaybta isboortiga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo amniga nabadgelyada degmada Ceelberde. Degmada Ceelberde waxaan dhihi karaa waa degmada Soomaaliya markii la dhaho ugu nabadgeliyeysan, waayo dee xilligaad rabto aad socon kartaa, waqtigaad rabto iyo malaha cid isku mashquulaysana ma laha. Dad badan baa magaalada degan, dad badan baa ku wada nool, waa nabadgelyo magaalada, wax dhiba kama jiraan.
Anu waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Ceelberde. Tiimka la yidhaahda Bosnia. Bosnia waa tiimka degmada ugu magac weyn Bosnia markii la yidhaahdo, degmada Ceelberde markii la yidhaahdo. Hadda league baa socdo. Waxaa qabtay guddoomiyaha degmada Ceelberde. Haddii aan weli muu bilaabin, laakiin waxaa weeyaan waa diyaarsan yahay oo inuu bilowdaan rajaynaa berri ama beri dambe duleera.
Ma joogin, waxbarasho ku maqnaa mooyeen. Dhalinyarta inta badan ma shaqeeyaan, shaqa la'aan ba haysato, balse ha ahaatee waxay aad ugu maadaashaan isboortiga. Waxay aad carqalad u saaraan isboortiga sababtoo ah si ay uga badbaadaan waxyaabaha nabadiidka iyo ka hor imaanaya iyo tahriibka kale, balse ha ahaatee.
Dhinaca kale, walbarashada degmada Ceelberde iyo weli baan lahayna dugsi sare iyo jaamacad toona, iyo oo keliya leta dugsi hoose dhexe. Maamulka iskuulka hoose dhexe ee Ugaas Khaliif ee degmada Ceelberde iyo ku waraysani baahida walbarasho ee degmadan ku jirta, so oonanin tilmaamay ardayda ku qalin jabeen dugsiga hoose dhexe ee degmada Ceelberde iyo unhelaana fursado dugsiga sare.
Iskuulkan waxaa la asaasay 1973-dii ayaa la asaasay. Muddo dheer ayuu soo jiray. Xilligii dowladda wuu soo shaqeynhayay, ilaa dowladdii dhexe ayuu soo shaqeynhayay. Xilligii burburkii iyo cagahana wuu soo shaqeynhayay. Dabcan waad aragtaan, iskuulku waa ilaa fasalka sideed buu hadda waqti xaadirkan ayuu ku egyahay, hoose dhexe weeyaan. Iskuulku marxalado kala duwan ayuu soo maray. Marar uu soo xirnaayo dantii saamixi weyda oo dhulkii xoogaa colaad iyo wax ka jireen waa jiray, laakiin inta badan iskuulkan waa uu shaqaynhayay. Hadda 2000 ilaa 2007-dii ilaa hadda wuu shaqaynhayay, toos buu u shaqaynhayay. Ardadii ka baxday waa joogaan, magaaladay joogaan, qaarna waa maqan yihiin. Iskuulkan dadka ka soo baxay hataa aykan waxaa ku jiro dad maaragtay dalka wax ka noqday oo maaragtay wasaarado ama wasiiro soo noqday ayaa ku jiro, ama xildhibaano hadda waqti xaadirkan xildhibaano ah oo ka soo baxay ayaa jira iskuulkan hoose dhexe Ugaas Khaliif Ceelberde. Hadda wax gacanta ku haya oo haayad ah oo ama dowlad ah oo fiican oo hadda gacanta weli la wareegay ma jiraan. Dowladda Koonfur Galbeedna lama wareegin, dowladda federaalka ahna weli lama wareegin. Dabcan dadka iskaa wax u qabsa ayay inta badan waalidiinta iyo maamulka degmada oo wixii maarata ayaguna karaamkooda ay sameeyaan oo nala dadaalo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Warsan TV, magaalada Baydhabo.
Meelo warkaas ku fiirsa weybuwa TV-ga Warsan, akhbaaraadka banaanka.
Warsan Media Network.
Hogaamiga ruuxiga Iiraan iyo weyba usataa yaray militariga dalkaasa. Hogaamiga ruuxiga ee Iiraan Aayatullah Cali iyo difaacay militariga dalkaas kureed markii dhowaan xukuumadda Tayraan iyo Khirati inta diyaaradii rakaabka ee Ukraine iyo Samaag aninhayna hanridi. Wayba uuse sheegay inta ciidamadii kacaanka ee ku dambeeyeen masiibadaas waanayo sheegan intiyo ilaaliyaayan amniga Iiraana. Aayatullah iyo shalay salaadii jimaade ee wayba uuse kumanaan dadweyne ee kala hadalay meeliisu salaada ku tujiyaaye gudo magaalada caasimada ee Tayraan markii unku horeytay muddo 8 sano ee. Wayba uuse hanjeediyaya intii dadka Hiiraan iyo ku tacsiyeeyeen waanayo baroor diiqayan dil Suleymaaniye oo yo dilinjaysideen ciidamada Maraykanka. Guud ahaan fiirsadayaal, warkaysan ku fiirsadaasan TV-ga Warsangna surunkan inkeege anoo shuuriya warkasiina dareer siyaasi inta warkan kalama dareedan ku kulmaana sidaa iyo ammaanaal.